Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timirta xilliyo horena waynu ka hadalnay, details laga bixinayo oo health benefitska ay leedahayna siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, oo waxaan filayaa baahi weyn oo bulshadu ay u qabto in timirta la isu taago faa'iidooyinkooda caafimaad ee laga helo. Waa mid bulshadeennu ay aada u dareensan yihiin. Inta badan qofku waxa uu isticmaalo ee isagu quuto mararka qaar ayuu qof kasta iyo cid kastaba faa'iidada uu ka helo uu uga fiican yahay, sababtoo ah marka uu isticmaalo ayaabuu dareemayaa faa'iidadeeda. Markaas keliya waxaan doonaynaa un muuqaalkan inaynu isku xasuusinno macdanaha iyo cusbooyinka laga helo timirta oo 12 lagu soo ururiyo. Weliba marka lasoo goobo 12 lagu soo ururiyo. Waxaa laga yaabaa marka timirta aad ku afurto aad isticmaasho inaad haraad dareento, ama haddii timirta waxooga aad ka cunto in biyahaada aad u cabto. Sababtaasi waa sababtan aynu muuqaalka u soo qaadanayno. 12-kani waa macdano iyo cusbooyin laga helo timirta. Waxa ugu horeeya boron, calcium, cobalt, copper, fluorine, iron, magnesium, manganese, potassium, phosphorus, sodium iyo zinc. Macdanahaas iyo cusbooyinkaasi waa kuwo ay qani ku tahay timirtu. Waxaa markaa jirta timirta marka la eegayo faa'iidooyinkeeda caafimaad inay qofka ka dhigto full of energy, tamar fiican inay siiso. Tamarta fiican ay siinaysana waxay timirtu ay wadataa macdano ay ka mid yihiin calcium iyo sodium. Sidoo kale timirta waxaa ku jirta, sidaynu ka arkayna iminka, macdanta lagu magacaabo iron, oo iyadana ka qayb qaadata qofka dhinacii dhiiggiisa inay markaas ay habayso iyo inuu markaa qofku aanay ku dhicin iron deficiencies ama aanay maadadaasi ka yaraanin. Mar kasta oo maadadaasi ama macdantaasi ay yaraatana, qofku waxa uu nuglaanayaa ama waxaabuu face garaynayaa xanuunka la yidhaahdo anemia, ama qofku waxaabuu noqonayaa anemic. Marka mar kasta oo timirta aad isticmaasho, dhiiggaagii daciifayay ayaa isaguna meesha ka baxaya. Sababaha kale ee timirta loo soo qaato waxaa ka mid ah timirtu jidhka iyo dareeraha qulqulka jidhkeenna uun uma wanaagsana ee waxa ay u fiican tahay dhidibka aynu ku taagannahay ee la yidhaahdo lafaha. Waxaana ku jirta, saynu markii dhaweyto aynu tibgaraynay ama aynu ku arkaysa dhawaaqeennii, maadada la yidhaahdo calcium oo u fiican lafaha xoojintooda iyo badqabkooda iyo caafimaadkooda intaba. Haddaba isticmaalka timirta ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad iyo aad muhiim inagu ah. Waxaana runtii habboon bishan barakaysan ee Ramadaan, maadaama oo qofku maalintii oo dhan uu sooman yahay oo uu dareemi karo waxoogaa weakness ah ama uu tired noqonayo, inuu qof kasta oo soomani inuu helo timir waa mid aada muhiim u ah, sababtoo ah essential vitamins iyo essential mineralska ku jira timirtu waa mid qofku uu aada ugu baahan yahay xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.